Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalab u gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Khayre oo doorashada 2021-ka kala hadlay Qoorqoor, halkeesii marayaa dhismaha jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, Imaaraadka oo arrin Turkiga ka dhan ah Maraykanka u bandhigay iyo jac lagu dhejiyey, Turkiga oo markii ugu horraysay hawada geliyey daroonno adeegsanaya rasaas caqli leh. Ma jiro xad u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, Shiinaha oo ka gaalaabaxaya hawada Taiwan jeer ay ku hanjabtay in aysan u habran doonin. Nin Yahuudah ayaan sanad qarinayay, adiguna ma hal maalin ayaad magangelin weyday. Iyo Airbus oo samaysanaysa dayuurado rakaab ah kuwii ugu horreeyey oo aan shidaal u baahnayn iyo maadada ay ku shaqaynayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 23-ka Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la qaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horrayn, labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka 2021-ka iyo kaalinta ay ku leedahay maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale, Qoorqoor iyo Kheyre ayaa diiradda saaray xaaladda maamulka Galmudug iyo howlaha horyaalla. Waxaan xalay kulan mirodhal ah la qaatay hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa aynu ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo kaalinta Galmudug. Sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay Galmudugta loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaalla maamulkiisa, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa horay ula kulmay xildhibaan Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kheyre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne oo u taagan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhinaca kaleetana, waxaa ku dhowaad kala bar maraya dhismaha jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisa beri dhoweyd dib loo bilaabay. Jidkan oo ka mid ah mashaariic ay Soomaaliya u maalgelinaydo dowladda Qatar ayaa waxaa dhismihiisa qandaraas ku qaatay dalka Turkiga. Wuxuu jidkan haatan sii dhaafayaa tabeelaha kilomitir 13, iyadoo shaqaalaha dhisaya ammaankooda aad loo sugay, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo Turkiga. Hadda Treedisha buu laamigii foodda la galay, balse carradu waa sii dhaaftay oo siinka dheer bay u dhowdahay, ayuu yidhi nin magaciisa qariyey oo u warramay warbaahinta waddanka. Waa tahay, dhinaca kaleetana, dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid ayaa waxa uu Pentagonka u bandhigay soo jeedin ah in ay saldhig cireedka ay ku leeyihiin Incirlik Air ee Turkiga ay u soo raraan Imaaraadka, sida uu faafiyey New Khaliij. Ilo wargal ah oo wargeyska xog siiyey ayaa daboolka ka qaaday in ujeedkan uu ninkani ku doonaya inuu Maraykanka u muujiyo sida qotada dheer ee ula shaqaynayo, isagoo taabeddelkeeda hoos qodaalaynaya Turkiga. The New Khaliij oo soo xigtay Tactical Report oo ah warqaad faaqida arrimaha sirdoonka ayaa intaa raaciyey in Bin Sayid uu doonayo inuu danaha istaraatiijiga ah ee Abu Dhabi uu ka saramariyo wax kastaoo kale, taasoo ay ku jirto xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya Bin Sayid iyo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Yeelkeede, Maraykanka ayaa Talaadadii dhoweyd arrintani ka sii hadlay, iyadoo uu afhayeenka Pentagonka ee gaashaanle Thomas Campbell uu u sheegay wakaaladda Turkiga ah ee Anadolu in Maraykanka aanu haatan u qorshaysnayn inuu ka guuro saldhigga Incirlik ee Air ee ku yaala dalka Turkiga. Warka MBS ayaa xigay mid uu horay u sii sheegay senatarka midigta ah ee Maraykanka Ron Johnson, kaasoo u sheegay Washington Examiner in Maraykanku uu doonayo inuu u soo wareego jasiiradda Gariiga ah ee Crete si uu uga maarmo Incirlik. Maraykanku wuxa uu tobanaan sannadood ku sugnaa saldhigga Incirlik oo ay u fasaxday dowladda Turkigu, taasoo muujinaysa xiriirka xoogga ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo dalka aanu xulafada NATO ku nahay ee Turkiga, ayuu yidhi Campbell. Waa tahay, dhinaca kaleetana, Aksungur oo ah daroon joog dhexe ku duula oo ay Turkigu si maxalli ah u farsamaysteen ayaa sameeyey duulimaad dhan 28 saacadood. Daroonkan oo ay samaysay shirkadda Turkishka ah.
Ee Aerospace ayaa markii ugu horraysay wuxuu isagoo raran oo sida hub culus wuxuu gaaray joog dhan 20,000 oo cagood oo u dhiganta 6096 mitir. Tai ayaa xaqiijisay in markii uu daroonkani joogga ku duulayey uu siday rasaas iyo gantaalle ay ku jiraan 12 maam oo ah rasaasta caqliga leh, ay hawada ku jirtay 28 saacadood oo ka badan maalin iyo habeenkeed. Aksungur ayaa qaadi kara hub culayskiisuu dhan yahay 750 kilogaram, isagoo gegsan kara inuu howlgal ka sameeyo meel jirta fogaan dhan 40,000 oo cagood. Dayuuraddan ayaa tijaabadii middan ka horraysay waxay hawada ku jirtay in ka badan 49 saacadood, sida ay Tai sheegtay Sebtembar 2deeda, waxaase markan u dhammaa hubkeeda oo ay ku qaadato ilaa sagaal qaan oo kala duwan. Aksungur ayaa sidoo kale ah daroonkii ugu horreeyey oo adeegsada rasaasta MK oo lagu hagayo Teber oo ay samaysay Roketsan oo isla Turkiga ah, taasoo bambooyinka caadiga ah siinaysa awood hagitaan oo u rogaysa rasaas caqli leh. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Taiwan ayaa Beijing ku eedeeyey in ay si kas ah u hurinayso xiisadda Bariga Asia, kadib markii ay dayuuradaha Shiinuhu ay soo dhaafeen qadka xasaasiga ah ee kala qaybiya marinka yar ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan oo ismaamulayay muddo 40 sannadood ah. Dayuuradaha Shiinaha oo ka imaanaya jihooyin kala duwan ayaa iskugu jira dayuurado casri ah oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa culus ee waxduqeeya, taasoo ah arrin aan dhigan lahayn amaba aan horay u dhici jirin. Waxa aanu hadda u jeedno ee ka socda marinka Taiwan Strait iyo weliba guud ahaan gobolku waa mid qayb ka ah hanjabaadda afka ah ee Shiinaha ee ka dhanka ah Taiwan, ayay tidhi madaxweyne Tsai shalay tole. Shiinaha ayaa tillaabadan qaaday kadib markii ay halkaasi tagtay Kate Karaj oo ah wasiir xigeenka tamarta, dhaqaalaha iyo arrimaha deegaanka ee Maraykanka, oo caasimadda Taipei kulan kula qaatay madaxda Taiwan ka hor maamuuska loo samaynayo madaxweynihii hore ee Taiwan ee Lee Teng-hui. Wasiirka gaashaandhigga Taiwan ayaa isagu sheegay in ciidamada xoogga dalkiisu ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan hanjabaadda iyo daandaansiga Shiinaha kaga imaanaysa, oo uu sheegay in ay soo gudbeen qadka hawada ee labada dhinac ee dalalkaasi kala qaybiya, isagoo tilmaamay in Taipei aysan cidna ka cabsanaynin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dabadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa isna warfidiyeenka ugu sheegay Beijing in, sida uu yidhi, ay Taiwan tahay qayb aan laga goyn karin gayiga Shiinaha, isagoo meesha kaba saaray inuu jiro xad amaba qad kala qaybiya jasiiraddan fallaagada ah iyo dhulweynaha Shiinaha intiisa kale, kaasoo ah war aysan jeclaysan doonin Taiwan. Waataa dhinaca kaleetana, boqor la odhan jiray Xakam bina Hishaam oo xukumayay Andalus oo hadda loo yaqaana Spain iyo Bortuqal sannadihii 180 hijriyada ilaa 206 hijriyada ayaa dadkii ka cawdeen xumaantiisa. Culimmadii ayaa kacdoon samaysay, laakiin ciidankiisii ayuu howlgeliyey oo kacdoonkii damiyey. Shiikh la yidhaahda Daaluud oo ka baqayey boqorka ayaa ku dhuntay guri uu leeyahay nin Yuhuud ah. Sanad markuu ku jiray ayuu dhibsaday la joogga Yahuudka oo uu u soo wareegay nin saaxiib ay ahaayeen oo boqorka wasiir u ah. Wasiirkiina boqorka ayuu u sheegay inuu gurigiisa ku hayo shiikhii Daaluud ahaa. Boqorkii ayaa ku yidhi shiikhii: "Daaluudow, soo anigii wax badan kuu qabtay oo ku wanaajin jiray, maxaa dadka iigu kicisay?" Shiikhii wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa inaad si fiican iila dhaqmi jirtay, laakiin Ilaahay dartiis ayaan kuu nacay." Boqorkii wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ku ogeysiinayaa in Ilaahay aad dartiis ii nacday aan aniguna isaga dartiis kuu cafiyey, laakiin sidee wasiirku kuu soo qabtay?" Wuxuu yidhi: "Aniga isu keenay." Boqorkii ayaa yidhi: "Oo sannadkii dhammaa xaggee ku maqneed?" Shiikhii ayaa ku jawaabay: "Waxaan la joogay Yahuudka hebel ah." Boqorkii wuxuu ku jeestay wasiirkii uu ku yidhi: "Yahuud miyaa shiiqan sannad dhan qarinayay, adiguna hal maalin miyaad iigu keentay? Iga hor dhaqaaq, Ilaahay wejigaaga qiyaamaha ima tuse." Boqorkii wuxuu u yeedhay yahuudkii oo uu siiyey abaalmarin uu ku mutaystay ballan wanaaggiisa iyo ixtiraamka uu shiiqa ku dhowray. Yahuudkiina wuxuu go'aansaday inuu diintii sannadka dhan shiiqa ka arkayay qaato, oo markii dambeba wuu islaamay. Ugu dambeyn, shirkadda dayuuradaha dhista ee reer Yurub ee Airbus ayaa higsanaysaa inay samayso dayuuraddii abad ugu horraysay ee ku shaqaysa curiyaha haydrojiinka ee rakaab ah, taasoo lagu wado inay hawada gasho 2035-ta, sida uu maanta sheegay agaasimaha guud ee Guillaume Faury. Haydrojiinku waa shidaal nadiif ah kaasoo keliya sii daaya uumi, balse.
In lagu tilmaami kara tamar cagaarani waxa ay ku xidhan tahay hadba shidaalka loo adeegsado soo saaristiisa. Dalalka Yurub ayaa balaayiin dollar oo yuuro ah ku qarash garaynaya mashruucan si loo hormariyo haydrojiin cagaaran oo aan bee'ada waxba u dhimaynin, iyadoo looga gol leeyahay in marka dambe ay sidoo kale adeegsadaan warshadaha hawada wasaqeeya ee diiqowga badan. Sida uu Foori u sheegay Le Parisien, ujeedku waxa uu yahay in la adeegsado haydrojiin aan soo saaristiisa u baahnayn wax kaarboon ku lug leh, balse taa beddelkeeda la adeegsado tamardhaliyayaasha casriga ah ee cagaaran. Airbus ayaa horaanba tiknolojiyad haydrojiin tamaraysata u adeegsataa dayaxgacmeedyadeeda iyo gantaalka Ireland. Waxa uu Foori sheegay in samaynta dayuurad adeegsanaysa tamar kaarboon ka maran aanay mucdhiso ahayn hadda, balse keliya loo baahan yahay dhowr sannadood oo ay ku qaangaarto iyo sannado kale oo lagu diyaariyo wax soo saar badan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.